Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, aad ayaan idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkayga mar kale. Waa walaashiina Uma Isra Decor. Walaalahay, subscribe noo saara channelka, videoga like noo saara, share, commentiga wixii ra'yigiina ana meesha hoose noogala soo wadaaga insha Allah. 10,000 wax yaraa inooga dhiman si mataqaanaa aan u bilaawno hadafka oo 20,000, in yacni 10,000 aan buuxino. Igu caawiya hadduu Ilaahay idmo. 10,000 wax yaraa nooga dhiman. Subscribe si fiican noogu saara, walaalahay. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago wax yar morning routinekeyga plus adeeg aan doontay maantay oo iga dhidhibnaa. Adeeg bisha mar hore ayaan soo adeegtay actually, waxba video laakiin kama duubin, laakiin wax yar oo adeegii bilhaafka, yacni bisha markay dhexdhex gaarto kaleeto, ayaan iska sii doontay oon jeclaystay inaan idinla soo wadaago waxyaabo qaar oo bishii aana soo gadanin oo hadda aan soo iibsaday iyo waxayga kale. Soo marka waxaas dhan waxaa ka horeeyo, waan soo kacay, alxamdulilah. Ilmo quraacaan soo karsaday, ilmahan quraac soo siistay. Fadhiga ayay ii joogaan hadeertaan. And then intii fadhiga ii joogaan waa kana aniga si jawi degan ayaan kusoo quraacan doonaa haduu Ilaahay idmo. Se arkeysa, shumacyaal iska shidanooyaa. Saaka markaa soo kacaan shitay, kadibna waan iska soo yara baktiyey markii aan quraacda waxaas alaabta meesha ka dhaqdhaqanayay. Soo markaa shaqada hadda iska dhamaystana waa shitaa. Shumac wuxuu iga caawiyaa jikada inuu urta cuntada iga bixiyo. Soo cuntada yacni urteeda sidii markaa maraq karsato kaleeto oo markaaga soo ureysa dhow, shumac markaa dimsid jikada shumaca caraftiis ayaa ku haraayo. Shumacan dhalada cad iigu jirana shumaca carafo waaye, that's why aan u shitaa. Marka sida arkaysin, wax yaroo dalac bilaash aan iska boobsiistay aan soo qaatay. Of course canjeeradan ma ka maqno, canjeera ayaan usoo qaadanaya, walaalahay. Mataqaanaa markii aan quraacdo, hadduu Ilaahay idmo, waan bixi doonaa, waana soo adeegi doonaa. Ila socda adinkana insha Allah. Marka waa kanaa walaal, saa ujeediin, shaaxan iska shubanoyaa. Canjeeradina waan soo qaatay. Saa ujeediin, dalac bilaash la iska karsaday, easy bt, wax badan oo waqti badan laga qaadanaya ma sameynin. Soo wax yar dalac bilaash iska soo boobsiistay, maadaama ilmaha canjeero iyo ukuna soo siiyey aroortii horeeta ayaga. Ana markaa shaqada iska dhadhamiyey oo ayaga u labistay ayaan canjeerada soo qaadanaya maraq bilaashkeyga, si oo markii aan hore ka quraacdo aniga waan labisanaya, aan hore ugu baxan hadduu Ilaahay idmo. Marka walaalahay, waxaan kaloon idin sheegi rabay insha Allah oon idin soo wadaa fiidiyoyaal ah isku diyaarinta Ramadaanka guriga, maalinba qayb aan hagaajin doono. Mataqaana waan idina soo wadaagi doonaa sida Ramadaanka aan iskugu diyaarinayno hadduu Rabbiga nafta inoo dhaafo. Ramadaanka anagoo isku diyaarinayno waxayni dhan waa idinla soo wadaagi doonaa. Sida aan jeclahay hadeer oon rajeynayana, jikada ayaan waxyaabo qaar kasoo bedeli doonaa, especially meeshaan hadda arkeysiin oo xawaajiyada iyo waxaas ii saaran yihiin. Xawaajiya way ii saarnaan jiray, laakiin hadda iima saaran actual. Hadda waxay saaran shumacyaasha iyo fiyooraha ujeedin. Meeshaas wax yar ayaan kasoo bedeli doonaa, waana ila socon doontiin hadduu Ilaahay idmo. Maadaama Ramadaanka ay tahay, update inaan isku sameeyo waaye oo mataqaanaa wax yar aan jikada iska soo yaraha habeeyo, qolalka sidoo kaleeto, fadhiga ma ka maqno. Soo dhinaca walba inaan wax yar oo shaqo ah aan kasoo qabto ayaan geli doonaa hadduu Rabbiga nafta inoo dhaafo. Adinkana ila socda walaalahey, fiidiyoyaashaas quruxda badanna waa idiin soo wada. Subscribe channelka saarta, maxaa la dhahaa, bellka gambaleelkana sii furta. Bell ama gambaleel qofba siduu u yaqaano furo, si fiidiyoyaasha marka aan soo geliyo aad si fiican oola sii socotid hadduu Rabbiga nafta inoo dhaafo. Dhammaanteen Ramadaana fooda nagu soo haayo. Ramadaankan anagoo isii diyaarinay inaa gaarnaa fiican. Special ani waxaa isku darsan Ramadaankii iyo iskuulkii oo la dhameynayo, iskuul xirista. Soo marka xilliga ugu stresska badan waaye, waa marka ugu cashiraha badanahay, marka ugu shaqada badanaha waaye xilliga samarka markuu soo dhow yahay. Soo marka waa idila soo wadaagi doonaa scheduleskayga, sidii aan isticmaalo ama routineskayga oo iskaga kala yareeyo shaqooyinka iyo mataqaanaa yacni hooyo markaa tahay, haddii xataa aada shaqayn oo full time aa guri joogto, iska dhaaf inaa wax barat aana shaqaysa, haddii xataa aada wax kala sameynin, ilmaha ayaa shaqo ah. Ilmaha Ilaahayna sii waa shaqo, alxamdulilah. Shaqadaas inaan si fiican ooga soo baxnaa loo baahan yahay. Soo marka anagii oo hooyooyin ah oon mataqaanaa waqti badan naga bixin oo nafteena waqti u helnay oo ilmihiin haysanay aaba shaqo badan. Think qofkii oo haysto ilmo, waxna baranayo oo at the same time shaqeynayo, iskuulkana sanadka u dambeeya uu ku jiro dugsi sare. So it's not easy, way fahmi kartiina umaleynayaa. Marka Waan isla soconaynaa walaalahay, gambaleelkana sii furta walaalahay. Videoga banaanka ayaan hadda soo aaday, sidaa ujeediin videoga waa idin duubaya. Banaanka ayaan soo aaday, dukaamada adeega ayaan kasoo qabsan doonaa, waan isla soconaynaa. Walaalahay, saa ujeediin waana kanaa, waan soo dadafay adeegaygu ii qornaa, waqtiga ma qaadanin. Soo isla markii guriga ayaan kusoo laabtay si aan adeeg iskaga xaxareeyo, waayo quraaca cuno waa baxnay. Soo hadda waxaan rabaa inaan qado hore ka diyaariyo. Soo marka shaqada ay ugu badneed ma ka gaarna wax badan sii duuduubo. Saa arkaysi waxaan soo gatay hilibka shiidan. Hilibka shiidan oo caadiga ah ma cuno badanaa, waxaa cunaa isagoo vegan ah oo yacni hilib shiidka camal waaye, laakiin waa qudaar waaye. Actually hilib ma ahan, laakiin qudaar waaye oo sida hilibkii loo habeeyey. Waa vegan 100% ah. Wax hiliba ama mataqaana wax mataqaana subag hilib ama dhacan hilib oo kale kuma jiro, waa vegan. Veganna waxaa waaye qudaar bis waaye oo 100% ah. Waxaan kaloo soo gatay adeeg yar oo iga go-ay, waa saa idin sheegabo, potatis ball ama potatis buller, qofba siduu u yaqaano. Waxaan kaloo soo gatay broccoli iyo bloomkool. Bloomkool Soomaali sida lagu dhaho ma aqaani, because Soomaali weligay ma ku arkin. Broccoli loo aqaana. Bloomkool waxaa broccoligan oo cad leh waaye, isigi oo cad oo waaweyn ku ah waxoogaa waa kana ujeedin, waa broccoli oo cadaan cadaan ah saas leh waaye. So kaasaan soo iibiyey. Intaan waa mataqaana waxa oo every yani every day ama every month aan isticmaalno waaye, bil kasta ma naga maqan alaabaha soo gadanay ku jirtaa. Basta macaroni in the building, waa ujeediin basta macaronidaas ilaa samarka isku uuley, because 3 bil ka hor ay ugu dambeysay aan soo gato. Shaqo badana ii taalo, jika hagaajisa ii yaalo, adeeganna waa kala xareenaya walaalay. Shaqadii ma yar soo maahan. Adeegan yaanyadan iyo waxyaabahan jikada kala gelin doonaa meelahooda, armaajooyinkooda iyo faranjeerka wixii galaan faranjeerkan gelinaya. Kadibna jikada inaa hagaajiya isugooso, ilmahan aan qada u sameeyo. Cabitaankana soo gataa, qofkii u baahan Snap Crosska ayuu yaalaa, asagoo tufaax, asagoo noocaas, asagoo miro kale ka suubsan uma badan yahay, laakiin anaga waxaan isticmaalnaa strawberryga. Yogurtka ilmaha caadiga, ilmaha yariska iyo yogurtkaas dhaadheer baa iska soo gadanaa. Sidaa ujeediin kan maxaa waaye, rootiga oo qajac qajac waaye, wax kalba ogsahay, rooti qajac qajac le waaye. Ilmaha iyo cunaan, anigana waa iska jeclahay. Qofka markuu miisaan iska dhimayn wuu fiican yahay, waa rooti madow waaye. Soo intaa rabtidaa ka cuni kartaa. Haddii kale oo miisaan xataa iska dhimeynin oo habeenkii dadka wax cuna aad tahay camal, asagoo kale wuu fiican yahay. Haddaa cuntid waxba miisaan ma ku saaraayo. Waa bahal iska madow oona qajac qajac waaye. Meeshaas arkaysa maxay yaalaan whip cream yaasha. Whip cream saaid aan u isticmaalnaa whip creamka. Adeega bisha mar hore soo adeegtasaan sheegay, because adeega intaan bisha ma soo gadan maahano, laakiin qaar kale oo bisha dhexdeed iga go-een iyo waxyaabo oo markii oo adeega bisha aan soo gadanay aan soo gadanin aan hadda dib kasoo adeegtay. Waayo bishii saddex mar camal aan wax soo gadana, adeega weyn oo mar ah iyo laba mar kaleeto oo soo buuxin ah. Waayo faranjeerka wax kasta makuu qaadaya ma ahano, iyo waxyaabo waxaa jiro kaa dhacayaan faranjeerka haduu qaadaya xataa ay ka expire noqonayaan. So sidaas darteeda usoo gadaneynin. So hadda leebitadoo kaleeto, leebitada intaan dhan bilay ugu filan tahay. Soo bishii masoo iibsanin, way ii taalay, hadda iska soo wada iibsaday. Soo bishi soo socotoo kale leebita masoo gadaayay. Waxyaabahaasa iska soo iibsaday. Adinka iska taqaaniin dee wixii adeeg family iska soo gagataan. And then sidaa ujeediin caanaha waxaa soo iibsada aniga hal mar, bishii laba maraa soo gadanaa. Kartoonkaas weynka isku xiran iyo kuwa kale caadiga oo low fatka ee kuwan kartoon ku jira fatkooda ayaa aada badan, ilmaha iska sii siiyaa. Kuway fatka yaryahan aniga isticmaalno. Marka walaalay saa ujeediin dee adeega waa ila soo gadeen, waana ila xareyneyseen haduu Ilaahay idmo. Waxaan dhanaan soo kala toosinayaa. Kadib meesha markaan clean kasoo dhigo oon clear kasoo dhigo waxaa dhan ayaan isku soo laabanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waayo shaqadan ma yar ma aho ii taala, ilmihiina qada iga rabaan, laakiin qadada wax badan ma karinooyi. Waxaan u gelinayaa foornada kaliyaata ayaan wax yaroo fudud iskaga gelinaa, anigana shaqadanaan sameynayaa. Walaalahay, jihaad dheer iyo shaqo badan kadib waa kanaa jikadii waan iska soo hagaajiyey, adeeg waan iska soo kala xareeyey.
Ilmahana qada waan soo siistay, alxamdulilah. I hope ina video ka hesheen, walaalay. Haddaa ka hesheen, like aniga iloobina, wixii ra'yigiina commentiga, subscribe-na channelka noo saara. 10,000 waa ujeedin, waa xiriirnaa 10,000 la xira insha Allah, si 20,000 aan u bilaawno in ay noo bilaabato. Marka walaalahay, balanteena waa inaan 10,000 aan isla xirno oo 20,000 aan bilaawno insha Allah. Waan idin dadaala, idinka dhinacina ka dadaala oo walaashin subscribe ku caawiya hadduu Ilaahay idmo.